ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ilaahay wuxuu yidhi: ay kamaa bayana lakum maa dukir, sida Ilaahay idinku soo caddeeyey aayadihii lasoo sheegay oo xeerka qoyska ahaa, baa yubayinu Allaahu, Ilaahay caddaynaya, lakum idinka wuxuu idiin caddaynayaa, aayaatihi aayadihiisuu idiin caddaynayaa, lacallakum dadiho waxaad mudan tihiin, tacqiluuna inaad caqlisataan, inaad ku tadabburtaan, inaad ku waansowdaan. Alam tara, Ilaahay wuxuu yidhi, miyaadan arag, ila aladiina duul miyaadan arag, kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka baxay, walxaal hum, alxamdu lilah, yahdikum Allah waslax baalakum. Alam tara miyaadan arag, ila aladiina duul miyaadan arag, kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka baxay, walxaal hum kuwaa guryahooda ka baxaya, uluufun kumanyaal ay yihiin, xadara almowti xaal ay ka taxadarayaan geeri darteed bay guryahoodii ka baxeen. Qolyahaasina reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Waxay ka baxeenna wuxuu ahaa daacuun ku soo food lahaa dhulkoodii iyo guryahoodii. Oo faqaala lahum uu kuwaa yidhi Allaahu, Ilaahay uu ku yidhi, muutuu. Geeri bay ka cararayeen sooma, ayagoo bannaankii marayaaba la yidhi dhinta. Halkaa waxaa u qadartaa famaatuu, markaasay go'een oo dhinteen. Kuwaa qisadoodii xus. Uma dabadeedna markay go'een oo dhinteen muddo dabadeed, axyaahum Ilaahay waa soo nooleeyey. Alxamdu lilah. Uma dabadeedna axyaahum Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo nooleeyey 8 casho ka bacdi. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laduu fadlin, Ilaah fadli leh weeye, oo calannaasi dadka dushooda fadli ku leh, hadduu noolayn lahaa, haddii uu dili lahaa, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankood waa gaaladii, laa yashkuruun, ay laa yashkuruunahu, Ilaahay u shukri niqi maayaan, oo Ilaahay wuxuu xaq ugu lahaa duulkaasi Rabbi ugu shukri niqi maayaan. Waqaatiluu, Ilaahay wuxuu yidhi dirira oo fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku dirira. Aayadaha kani waxayna barayaan qadarta Ilaahay. Waa wax igu cusub, weligay ma arag duhuur insha Allah. Ilaahay aayadaha kan wuxuuna ku barayaa alxadar laa yuqni min alghadar. Taxadar kasta aad samayso, qadarta Ilaahay kama fakan karto. Nimanka kani daacuun bay ka baqayeen, guryahoodii bay ka baxeen, dhexda iyagoo maraya baa geeri lagu xukumo. Waa qadar. Marka waxa Ilaahay kuu qadaro, taxadar kasta iyo dadaal walba aad la timaado, ka kac, waxba maaha. Waxaa la wariyaa Maxamed ibnu Munkadir, ruwaadda xadiidka, Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Muwata Malik, kulliba rijaasha ay ka wariyaan wey. Waa ninka warinaya xadiidkan: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Qofku hadduu akhristo oo uu galabaysto, makaanna uu dego, ba'si iyo dhib Ilaahay ma tusiyo, sida lafdiga xadiidka ku sugnaa. Maxamed ibnu Munkadir sheekh weynna waa ah, culimmadii sunnadana waa ah. Ilaahay amarkii habeenkaa uu sii seexanayo waa ilaaway ducadatan. Markaasaa subaxdii wuxuu soo toosay Isagoo lug iyo gacan ay qalaleen shala. Bimacnaa waxaan ka soo wadaa alqadar, alxadar laa yugni min alqadar. Taxadar kasta aad samayso, inkastoo loo baahan yahay wakhuduu xidrakum, taxadarkuu fiican yahay, laakiin cindigaaga geli taxadar badan oo aad samaysay inuusan qadartii Ilaahay hor istaagi karin. Qisadaa marka la dheeg sheegay baa aayadaha kan jihaadka dadka ku tirtirsiinaya baa la daba dhigay. Macnaheeduna waxa weeye, haddii dad aan naftooda ugu talagelin inay dhintaan la dilay, war qofkii jihaad aadayow, aadidda jihaadka aad aaddo nafta geerideeda ma soo dedejiso. Macnahaasi aayaddu meesha u fadhida. Ilaahay wuxu uhi: waqaatiluu, dirira, oo fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay ku dirira, licalaa'i diinihi, oo waclamuu, waxaad ogaataan, an Allaha, Ilaahay, samiicun, Ilaah maqlid badan inuu yahay, jamiica alaqwaal, hadallada dadka oo dhan, caliim, Ilaah cilmi badan inuu yahay, jamiica alaxwaal ama jamiica alafcaal, ficilada dadku ay samaynayaan. Ma og tahay Khaalid ibnu Waliid wuxuu ahaa Sayfullaahi almasluul? Ilaahayna wuxuu siiyey dirir iyo dagaal kasta uu galo nasriga iyo guusha Ilaahay inuu siiyo. Magac caana wuxuu lahaa Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay oo galka laga saaray. Khaalid ibnu Waliid 100 dagaal iyo wax ka badan buu galay, guulna Ilaahay ku siiyey, laakiin qadartu waxay keentay firaashkiisa iyo gogashiisa inuu ku dhinto. Khaalidna wuxuu jeclaa hal mar oo keliya jihaad inuu ku dhinto. Sariirtiisii isaga oo ka hadlaya wuxuu yidhi: ghasawtu mi'atan wa zuhaa'aha, waxaan dagaal galay oon dagaalamay boqolaal wax ka badan, laakiin wuxuu yidhi jirkayga meel la taabto ma leh oo afar farood la dhigo, ama waran baa ku yaalla, ama seef baa ku yaalla, ama rumxi iyo leeb baa galay. Markaasuu Khaalid ibnu Waliid wuxuu diidayaa gogasha inuu ku seexdo, gogasha inuu ku dhinto. Markaasuu wuxuu leeyahay, haddee naf dhimashadeeda diriirta iyo jihaadka aadidiisa ma soo dedejiso, aniguba waa anigaanu ku dhimanaya gogashiidii. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: maa naamat caynu jubanaah, maa naamat caynu jubanaah, isha fuligii waqaysan ledin, isha fuligii waqaysan ledin. Markaasaa nafti ka baxda. Marka qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay kuu qoro, haddii aad cuqdad qabto dirir iyo jihaad Ilaahay oo la aado nafti baa go'aysa, maya, qadarta Ilaahay baa ka horeysa. Haddaad aaminsan tahay guryaha iyo reerka iyo carruurta lala joogana nafti baa dib dhacaysa, maya, qadarta Ilaahay baa ka horeysa. Ilaahay wuxuu yidhi: man da aladii, keebaa kan aho, yuqridu llaha, Ilaahay deyminaya, qardo siinaya, qardan, sadaqo iyo qardo oo xasanatan wanaagsan, oo fa yudaacifahu, kaa isaga ah Ilaahay uu u labalaabo, lahu, deyntii ama qardadii Ilaahay uu u labalaabo, adcaafan, laalaabyo, kathiiratan, fara badan. Rasuulku waatuu yidhi qofku markuu xasano sameeyo waa la laabaa 10. Qur-aankaaba inoo sheegay: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Rasuulku wuxuu sheegay ilaa 700 dacf, xadiidkii ilaa 700 oo laalaab. Ogow dee camalku wuxuu ku xiran yahay quwadda iimaanka oo qofka qalbiga ay kaga soo baxayso, dadkuna isku wada ikhlaas maaha. Siday u badanayso, u badanayso, u badanayso, ilaa adcaafin laa yaclamuhu ila Allah, laalaabyo aan la garanayn Ilaahay mooyaane cid kale. Marka man da aladii, keebaa ka naho, yuqridu Allaha, Ilaahay qardo siinaya, Ilaahay deyminaya, qardan xasanan, deyn wanaagsan. Ilaahay dee deyn ina kama rabahee, waa tashwiiq. Innagaa qalbigeenna waxaa lagu soo jiidayaa sidii aynu waxula bixi lahayn. Oo fa yudaacifa, uu laalaabo, hu, isaga Ilaahay u laalaabo, lahu, waxaad u celisaa damiirta deyntii ama qardigii, adcaafan, laalaabid Oo kathiiratan fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu waa qabtaa risqiga cidduu doonu ku gaabiyaa, waa ibtilaa iyo imtixaan. Wayabsutu Ilaahay waa fidiyaa risqiga cidduu doonu u waasiciyaa, waana imtixaan iyaduna. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii xaggiisa abaadadow turjacuuna laydiin celinayaa. Fayujaaziikum acmaalakum, markaasaa Ilaahay camaladiinna idinka abaalinaya. Ilahay wuxuu uhi: alam tara miyaadan arag, ila almala'i khiyaartii iyo jamaacadii miyaadan arag, oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ahaa, min bacdi Muusa, ay min bacdi mowti Muusaa, Nebi Muuse markuu dhintay gadaalkiis, qoladaasoo id u waqti ah qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi oo lahum iyaga u sugnaaday bay nebigoodii waxay ku yidhaahdeen: ibcath noo og ama noo soo bixi lanaa annaga melikan boqor, boqorkaas nuqaatilu aanu dirirne macahu isaga laftiisa. Halkaa waxaad ka arkaysaa maamulada, jihaadka, xajka, kullu qof ina ku horgalay u baahan yihiin, laakiin isdhexyaac maya. Melika noo soo saar, nuqaatil aanu dirirne, fii sabiili illaahi jidkii Ilaahay aanu ku dirirne. Qaala markaasuu wuxuu yidhi annabiyu, nebigii baa wuxuu yidhi lahum qoladaas buu wuxuu ku yidhi: hal casaytum oo ma u dhowdihiin in kutiba haddii la qoro calaykum dushiina lagu qoro alqitaala dirir, ma u dhowdihiin anlaa tuqaatiluu, bimacnaa an laa tuqaatiluu inaynidaan diririnin, oo laa tuqaatiluu waa khabarkii casa. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inoo ka warramaya, qaaluu waxay yidhaahdeen dadkiibaa hadlaya, nebigoodii la hadlaya, wamaa lanaa maxaa noo sugnaadayo anlaa nuqaatila, bimacnaa an iyo laa oo laysku idiqaame weeye, an laa nuqaatila aanan u dirirayn fii sabiili illaahi jidkii Ilaahay maxaa lah oo aanan u dirirayn, walxaal qad ukhrijnaa annaga nala soo bixiyey oo min diyaarinaa guryahayanagana laga soo bixiyey iyo wa abnaa'inaa ubadkanagii iyo dadkanagii, sababtaas waa diriraynaa arrintaa iyo sababtaa darteed. Falamaa markii baa Ilaahay yidhi kutiba la farad yeelay calayhim ummaddaa iyo dadkaa dushooda alqitaalu dirir, tawallow waa jeensadeen, waa fulayoobeen. Dadkuna haddii isku wada mid maaha, marka aan shaygu imaan iyo marka uu joogo isku mid maaha. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Markii dirirtii lagu waajib yeelay baqdin waa baqeen. Ilaahay wuxuu yihi tawallow waa jeensadeen, waa fulayoobeen, ilaa qaliilan in yar oo minhum kuwaas ka mid ah. Wallaahu Ilaahay caliimun Ilaah cilmi badan weeye oo bidaalimiina kuwa daalimiinta kuwii Ilaahay weeye u cilmi badan xaalkoodana og. Wa qaala lahum wuxuu yidhi nebiyuhum qoomkaa nebigoodii baa wuxuu ku yidhi: in Allaha Ilaahay qad bacatha xaqiiqadii wuxuu idiin soo bixiyey lakum idinka Taaluuta, Taaluut buu idiin soo bixiyey melikan boqor ahaan. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: annaa sideeba ama annaa xaggee buu isaga yakuunu lahu uga ahaanayaa almulku boqortooyadu? Mareerka uu ka dhashay bay ku diidayaan mise maye ee xoolo iyo maal iyo dhaqaale male bay ku diidayaan? Labadaba la yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa kayfa sideeba yakuunu lahu isaga uu ugu ahaanayaa almulku maamul iyo boqortooyo calaynaa dushannada uuna maamuloo noo boqoreeyo, walxaal naxnu annagu axaqu aan kaga xaqnimo badannahay bilmulki dhinaca mulkiga iyo maamulka minhu Taaluut. Maxaa yeelay walam yu'ti aan la siinin Taaluut sicatan waasic noqosho oo min almaali dhinaca maalka ah. Xooluhuna hadday bataan.
Waa suurtagal qofku inuu madaxtooye iyo xukun yagleelo. Ninka Fircoon la yidhaahdaa wuxuu yidhi: miyaydinaan arag Misra webiyada hoosteeda maraya, aniguna maal iyo xoolo aan ku dhammahay? Ilaahay wuxuu yidhi, qaala, markaasuu wuxuu yidhi annabiyu lahum, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi qoomkaas: in Allaha Ilaahay istafaahu, waa doortay boqortooye iyo mulkiyo inuu idin maamulo, calaykum dushiinna Taaluut. Wazaada, waa kordhiyey, hu Taaluut, sicatan, waasic noqosho, bastatan cafwan, waasic noqosho oo filcilmi, dhinaca cilmiga ah, cilmi badan baa Ilaahay siiyey, iyo waljismi, quwad badan baa Ilaahay siiyey. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa nebigaa marka laga soo reebo dadka kii ugu cilmi badnaa buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka kooda ugu akhlaaq badan. Marka dee xoolaha kani nin kastoo iska caallo ah waxbuu ka dhigaa, ma og tahay, laakiin dadku ruba dad badan oo garaad iyo caqli iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo oo markii xoolo laga waayey qashinka lagu daray baa jira. Marka Ilaahay fasharibuu, Ilaahay wuxuu yidhi waa cabbeen, minhu webigii bay ka cabbeen. Alle wuxuu yidhi falamaa, marka markii jaawaza uu tallaabay hu taal ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Falamaa marka markii jaawaza uu tallaabay hu Taaluut, jaawazahu uu tallaabay hu nahrigii iyo webigii, huwa Taaluut uu tallaabay iyo waladiina ikhyaar ay tallaabeen aamanuu rumeeyey macahu Taaluut, qaaluu bay waxay yidhaahdeen: laa taaqata, awood iyo quwad, lanaa alyowm, maanta annaga nooma sugna, oo bijaaluuta, Jaaluut waa ciidamadii gaalada ninkii watay, maanta annagu ciidankaa ma qaabili karno Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidankiisii. Qaala aladiina, markaas baa waxa ay yidhaahdeen duul yadunnuuna yiqiininayay oo aaminsanaa annahum iyagu mulaaqu llaahi, Ilaahay inay la kulmayaan, baa waxay yidhaahdeen: kam badanaa alla badanaayey min fi'atin, ay min jamaacatin, koox jamaacadooday, qaliilatin yar, jamaacadooday, halabat ka sayid calaysay oo ka qaalib noqotay, fi'atan koox iyo jamaaco, kahiiratan fara badan, laakiin biidni illaahi, Ilaahay idankiisii iyo iraadadiisii. Wallaahu Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra Ilaahay hiilana waa kula mac, nasri iyo guul uu siiyana waa kula mac. Alle waxa uu ihi walamaa barazuu, markii ay banbaxeen ciidankii oo lijaaluuta, Jaaluut ay u banbaxeen iyo wa junuudihi. Halkaa barazuu, wowgaas barazu ku jira waa Taaluut iyo ciidankiisii damiirkaas. Lijaaluuta wa junuudihina bannaanka iska taalla. Walamaa markii barazuu ay banbaxeen Jaaluut, Taaluut iyo ciidankiisii oo ay u banbaxeen lijaaluuta, hogaamiyihii gaalada Jaaluut ahaa, iyo wa junuudihi, ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ah: rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayow, afriq shub, Ilaahayow hoobi, calaynaa dushannada Ilaahu waxaad ku hoobisaa sabran, Ilaahow adkaysasho iyo sabar dushannada ku hoobi. Wathabbit, Ilaahow sug, aqdaamanaa, gomadahayagana Ilaahow sug oo na sug oo iimaanka nagu sug. Wansurnaa, Ilaahow nooga gargaar, cala alqowmi, qoladiina Ilaahow nooga gargaar, kaafiriina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay. Fahazamuu, Ilaahay wuxuu yidhi waa ay jabeen. Wowgaas fahazamuu ku jira waxaad u celisaa Jaaluut iyo ciidankiisa. Humtaa dambe oo fahazamuuhum ugu dambaysana damiirkaa waxaa siisaa Jaaluut iyo ciidankiisii. Fahazamuu Waa ay jebiyeen Taaluut iyo ciidankiisii, hum Jaaluut iyo ciidankiisii bay baabi'iyeen, biidni illaahi, idankii Ilaahay bayna ku jebiyeen. Alle waxa uu yidhi: waqatala, waa dilay Daawuud, waa Nebillaahi Daawuud oo aad garanaysaan oo Nebi Suleymaan dhalay, ciidanku markaa ku dhex jira. Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluuta, hogaamiyihii gaaladoo Jaaluut la ohan jiray. Wa aataahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daawuud Allaahu almulka, mulki baa Ilaahay siiyey, mulkigii nimankii reer Bani Israa'iil, waalxikmata ay alfahma fi ddiin, diin oo la fahmo baa Ilaahay siiyey, ama waalxikmata annubuwata, nebinimaa Ilaahay subxaana siiyey. Markii uu Daaluut ama nebigii loo soo diray uu go'ay, wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray Daawuud mima yashaa, wixii uu doono. Waxaa ka mid ahayd samaynta diricbireedyada, waxaa ka mid ahayd in shimbiruhu xataa markii uu Qur-aanka akhriyayo waa iska hogan jireen dhirtii iyo dhagaxii iyo shimbirihii. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu baray wax walba. Walowlaa, low la yeelee laa lama yeelina, ama walowlaa haddii aysan jirin dafcullaahi, celinta Ilaahay uu celiyo annaasa dadkii, dadka Ilaahay isku celceliyay, haddaysan taasi jirin, ka bedel bacduhum dadka gabolkood bibacdin, dadka gabolka kaleeta Ilaahay isku celceliyo isku difaaca haddaysan jirin, oo gaal iyo muslim isku imtixaaman haddaysan jirin, la fasadat alardu, arladii waa fasahaadi lahayd. Halabada iyo adkaanta ay adkaanayaan dadka gaalada iyo mushrikiinta, dilka iyo la laynaya dadka muslimiinta ah, kharaabinta la kharaabinayo, la burburinayo masaajidda. Walaakin Allah, hase yeeshe Ilaahayba duu fadlin, ilaah ah, ilaah fadli leh oo cala alcaalamiina, caalamiinta dadka oo dhan, caalam oo dhan baa Ilaahay fadli ku leeyahay. Tilka, Ilaahay wuxuu yidhi taas waxaad u celisaa, culammada qaarkoodna ay u celiyeen ilaa alif laam miim, ilaa halkaynu ku joogno Suuratulbaqara, nebiyo badan bay inoo sheegtay. Tilka taas, tilka taas laga soo bilaabo baan leeyahay aliflaamiim ilaa haayadatan la soo joogo, waxaynu ku joognaa 252 aayadood. Tilka taa marka u celi, tilka taas oo haadihi alaayaat, aayadaha kana, aayaatullaahi, aayadihii Ilaahay weeye. Natlu, waan meerinaynaa, natlu waa qisoonaynaa, waa sheegaynaa, calayka dushaada Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaal aayadahaasi xaq ay yihiin. Wa innaka adiguna Nebi Maxamedow la mursalun, mid la soo diray baa tahay oo min almursaliina, kuwa la soo diray ka mida. Tilka taas ka soo bilow aliflaamiim ilaa aayaddan haddeer aynu joogno, ambiyo fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo sheekeeyey nebiyadaa. Marka uu yidhi tilka taas, markaa mubtada aynu ka dhigno, arusulna markaa aynu dhahnaana waa sifa, ama arusulna aynu ka dhigno khabar. Tilka taas alrusulu, rusushii weeye. Waa laga bilaabo suuratu aliflaamiim awalkeeda ilaa iyo intaan aynu ku joogno, intii nebi oo laga soo sheekayey. Tilka taadaasi alrusulu, rusushii weeye. Ilaahay wuxuu uhi fadalnaa, waa dheeraad siinay, bacduhum, rususha qayb, calaa bacdin, qayb kaleeta baanu ka fadilnay. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ku fadilay wa kallama Allahu Muusa takliiman, la hadal. Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay wuxuu ku fadilay Qur'aan mucjiz ah. Nebiyullaahi Saalix Ilaahay wuxuu ku fadilay hal Ilaahay uu ka soo saaray dhadhaab. Ambiyada marka mid walbii Ilaahay fadli gaaruu siiye, laakiin haddana waa sii kale fadli badan yihiin, ilaa Nebi Maxamed afdalu salaati wassalaam uu noqdo nebiga ugu fadli badan ambiyada. Tilka taasi alrusulu, rusushii weeyaho, fadalnaa, Ilaahay wuxuu waa dheeraad siinay, Bacdahum, rususha qeybtood baan calaa bacdin, gobolka kale ka dheeraadsiinay. Dheeraadsiintaasi marka ma aha dhinaca day kani inuu kan kaleeto ka fadilan yahay, laakiin min xaythu alrusul, min xaythu annubuwa waa iskaga mid. Ilaahay wuxuu yidhi: minhum, ambiyada iyo rususha waxaa ka mid ah man kallama Allah, mid Ilaahay ula hadlay, ka Muusa calayhi salaam, sida Nebiyullaahi Muuse. Wa rafaca, waxaa ka mida miduu kor qaaday, bacdahum, gabarkood uu ka kor qaaday, sida Nebi Maxamed afdalu salaati wassalaami calayh, darajaatin, darajaad uu ka fadli qaaday ambiyada kaleeto. Alle wuxuu yidhi: wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ah, albayinaati, xujooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku quweynay, biruuxi alqudusi, ay ruuxi almuqadasa, naftii dahirsanayd, Jibriil calayhi salaam. Nebigan laftiisu dabyar ma shidayn, waxyaabaha dadku ay kaydsanayaan oo dhan waa ka warramayey. Dhakhtar, cilmiga dhakhtarnimada wakhtigiisii suuqa gashay oo aad iyo aad u badatay. Qof uu imaanaya, waa taabanaya, biidni illaahi waa caafimaadaya. Mid baras qabuu taabanayaa, jirhkiisiibaa caadi noqonaya. Mid indhala buu taabanayaa, indhihii baa u dilaacaya. Cilmi dhakhtarnimaa isagana Ilaahay ku fadilay. Alle wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, haddii Ilaahay uu dooni lahaa, huda nnaasi jamiican, dadka oo dhan inuu Ilaahay hanuuniyo hadduu Rabbi dooni lahaa, maqtatala, isma laayeen oo isma dagaaleen, aladiina duul oo min bacdihim, ay min bacdi arusuli, rususha duulkii ka dambeeyey, waa ummadihii. Ummadihii isma khilaafeen, ismana dagaaleen. Min bacdi maa, mar ka gadaal isma dagaaleen, jaa'athum, ay kuwaa u timid, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Walaakin warkaa lagu noqoy, ikhtalafuu, iyagaa iskhilaafay, limashii'atihi daalika. Ilaahayna waa rabay, oo Ilaahay wuxuusan rabin koonkiisa laguma sandullayn karee, ma og tahay? Fa minhum, marka kuwaa waxaa ka mida ummadihii, man aamana, duul rumeeyey Ilaahay oo iimaankoodii u sugnaaday. Wa minhum, ummadihii waxaa ka mida duul, wa minhum waxaa ka mida duul, wa minhum, kuwaa ummadaha waxaa ka mida, man kafar, duul iyaguna gaaloobay, sida kiristankii iyo Yuhuuddii. Walow shaaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaa, maqtataluu, isma laayeen. Waa ta'kiid mar labaad layna ku adkaynayo arrinka. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahayba, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriid, wixii uu doonaa Ilaahay sameeyo. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, anfiquu, dhiiba, mimaa ka waxya qayb, rasaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay, sida sakadii iyo sadaqadii iyo ixsaanka waxaad u dhiibayso iyo min qabli, ka hor, an ya'tiya, intaysan imaan, yowmun, maalin intaysan imaan, maalinkooday laa bayca fiih, wax kala gadasho aysan jirin, walaa khullah, sadaaqo iyo saaxiibtinimo meel gaartay aysan jirin, walaa shafaacatun, erge ergeyn iyo oday odayeyn aysan jirin, weji weji. Alle waxa uu yidhi: waalkaafiruun, kuwii gaalada ahaa, hum, iyagaaba waxay yihiin, addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Maxaa yeelay amarkii Ilaahay oo laga rabay oo towxiidkiisii cibaadadiisa ahaa, Ilaahay khayrkiis bay siiyeen. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaynu dul taagannahay afdalu aayatin fi kitaab illah, aayaddii kitaabka Qur-aanka ahayd ugu fadli badnayd. Sida aynu Qur-aanka ugu soo bilownay afdalu suuratin fi kitaab illah, suurat Alfaatixa. Aayadda tani waxay ka kooban tahay 10 qodob. Qodob walba waa mustaqil, haddii goonidiisa looga hadlo maktabado dhan buu buuxin karaa. Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooyaane. Alxayu waa ilaah xaya, yacni addaa'imu bilbaqaa, waa ilaah in uu haro daa'im ku ah. Alqayuum.
Waa Ilaah u taagan naftiisa horta inuu debiro, khalqiga iyo makhluuqaadka kaleeto oo dhanna inuu debiro. Waa waxyaabaha ilaahnimadu ay keenayso, yacni tadbiirkiisa iyo tadbiirka khalqigaba Ilaahay u taagan wey.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من.